Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maanta saa ujeedin geed yar oo qurux badan oo kaala arag, feero lo-aada karsanayna iyo geed muus bakeeni ah, qabow yaroo fiicana noo jiro, waa layska dhicinayaan ku dhahay insha Allahu tacaala. Soo dhawaada walaalahay. Inta waxaa noo yaalo geedkaas birtaas yar ovenka hoos ku gashanaya mooska insha Allah. Mooska noocan waaye, inuu jileec fiican si fiican u karaa la rabaa. Marka soo dhawaada. Intan waxaa ii yaalo saliid, caano naarjiin, caano qumba, qofba siduu u yaqaano, waxyar sokor. Sokorta intaas dhan ma wada isticmaali doono, waxyaraa ka isticmaaleynaa. Inta waxaa ii yaalo, waa soo jarjarta, waa soo diyaarsada, frozenka kasoo bixiyey freezerka, wuu dhala waaye, baraf waaye subagaas, waa soo jarjarta, waa soo diyaarsada. Hadda mooskii fiiqanayna. Walaalayaa, ismartiyeenina, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Cunto yaroo fudud, indhaha, qalbiga, carabka, meel kasta ka helaya hadduu Alla idmo. Mooskan saanu u jilicsan yahay, si fiican u kor. Haddaa rabtid moos jilicsan oo carabka markaa saarta tirmaayo oo qurux badan, maasha Allah. Mooska si fiican ha u karo. Markuu kor ka madoobaado, dadka waxay u maleeyaan inuu halaabay, ma halaabin, aada u jilicsan yahay oo u macaan badnaanayo markii la kariyo insha Allahu tacaala. Walaalay, saa rabtid adiga u jarjaro, laakiin ani markasta waxaan jeclahay sidaan kusoo koray iyo walaashaysa u jarjari jirta, walaalay u jarjari jireen, inaan markasta u jaro. Waa dhuudhuubkaasiita laba dhambalaa ka kala dhigaya, kadibna waxaan ku suubiyaa waan afar gabalaa ka dhigaa, afar xabo oo lix xabaa kasoo baxayso. Saasaa jeclahay inaan u jaro. Qofba wuxuu kusoo kor u jecelyahay. Haddaa circle jeceshahay u jarjaro, haddaa dhuudhuub jeceshahay u jarjaro, saa rabtid aad u jarjaro. Laakiin haddaa rabtid moos bakeeni oo gaduute gaduute, karis badan oo u baahan yahay insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, ha ismarteenina, kusoo dhawaada marlaad Dhadhan Xawaash. Walaalihii hore iila joogay waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Inta hadda igu cusub videogan naga soo raaci doonto, soo dhawaada, maasha Allah. Hanaga iloobina like, subscribe iyo shareka insha Allahu tacaala. Ramadaana noo soo dhow. Muus bakeeniga waa waxa ugu horeeyo oo aan jecelnahay xaafadeena in lagu afuro, maasha Allah. Muus bakeeniga aada u macaan, wax jilicsan. Ilaa markaa yaryareen wadankeena macaanaa joogne, afur magaaladaa ka imaaday aan muus bakeeni lahayn bas waay insha Allah. Sokorta adiga 3 qaado meelahaas camal aa ku darsanaysaa, maxaa yeelay moos bakeeniga asagaaba macaan. Just waxaa loogu daraya kastoo yar inuu guduudiyo. Waa kaaseed, 3 qaado camal, in ka badan maku darin. Waxaan soo furtay caanihii oo caananaasigii, caananaasi maan dhahe, naarjiinkii ee qumba, qofba sida u yaqaano. Kaasi soo dhawaada, ha ismartiinina. Magaalada ka imaadaa naarjiin laga dhahaa marka aan ku dhashay insha Allahu tacaala. Idinkana waa idin barayaa qumbe, naarjiin, laakiin dadka hadda badanaa qumbe, qumbe, qumbe lay dhahaan. Marka soo dhawaada, ha ismarteenina. Mininka mininkiina waay. Afkaa ka xireynaa, si fiicana u xireynaa. Ovenka wuxuu noo joogaa waxyar heelaa ku darsanaynaa. Haddaa heesh jecesha, haddaadan jecleen qasab ma aha. Ovenka wuxuu noo taagan yahay 350. Muus bakeenigan cabbaaruu karaayaa, 2 saac ilaa 3 saac wuu saarnaanaa, wuu ku jiraa hoos ilaa biyaha uu ka guursado insha Allahu tacaala. Ha ismarteenina, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash, cunto yaro oo fudud. Haddana hilibkiyaa geleynaa walaalahii. Inta waxaa ii yaala feero, feero lo aad. Maanta waxaa rabaa geed aa u maleysa in dab la dhexgeliyo lagu kariyey inaan soo suubiyo, kor ka madoowaada maan dhihi karaa, ka gubtay, gudahana tenderka ah insha Allahu tacaala, oo barbecue aan mariyay sauce insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan jeclay wax kasta oo markaas ani niyadeyda kusoo dhaco aan suubsado inaan idinkana idinla wadaago insha Allah. Hadda waxaan kor shubanaynaa wax yar oo saliid ah, saliidda ay nooc. Ani hadda olive oil aa haystaa, laakiin adi waxaa rabtid aa kusi, just si u qabsato spiceska dhow la marinayo.
Walaalahey, kulli waa soo marmariyey. Inta waxaa igu jiro dhadhan xawaaj, cusbo, basbaaska qolof qolofta ah, toon shiidan, basal shiidan, filfil, paprika iyo oregano maal dhahaa. Intaasiitaa korka ka marinaya. Soo dhawaada. Intaan haddaa soo gaarta, naga iloobin subscribe-ka haddaadan hore noogu saarin. Haddaa hore u saartana, like-ga walaalahaaga la wadaag. Assalaamu calaykum nana soo dheh, insha Allah. Si fiican inaa u mariso waa gees kasta, luuqa kasta ka geliso. Dhanaanka waxaa la rabaa meel kasta inuu gaaro, marna ha ka tegin adoo meel kasta ka marinin. Hilibkanayta wuxuu u karayaa si tartiib ah, slow ku kar. Subaxdii 11 aa saare, 5 aa dhihi lahaa, 5 saac 11 aa saare. Waxaa ka dejiyey galabtii markay ahayd 3 o'clock. 11 and 3 maxaa u dhexeeya? Wax badanaa u dhexeeya umaleynaa. Ya 3 o'clock uu iisoo dhamaaday. Marka si tartiib aa la rabaa in loo kariyo hilib. Waxaas baruur saaran dhan inay dhulku darsamaa la rabaa, hilibka keli uu isku soo haro, insha Allah. Hilibka hadaa gubto, gubto, gubto oo yacni si fiican u kariso, baruurta way ka dhamaataa. Hilib yaro macaan badan oo kaala arag aa ku raaxaysanaysaa soo baxaayo. Kulli waa wada marmarineynaa, walaalihii, ha ismarteenina. Kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Walaalihii, waa soo mariyey. Ma og videoga meeshuu aaday. 2 saac iyo xoogaa ku jiray ovenka 350. Hadda waxaan yeelaynaa waa gid oo isma jeedaa suu baruurta u dhalaalaa, baruur dhan malaha. Marka waa gedgedinaynaa hadda, haddana waan ku celinaynaa, kadibna barbecue-ga marineynaa hadduu Alle idmo. Soo dhawaada, ha ismarteenina, hanaga iloobin inaana soo salaantid. Yaa Dhadhan Xawaash aa dhahday, Dhadhan Xawaashi baa ku salaamay. Kadibna aad subscribe-ka iyo like iyo share-ka noo saartid, insha Allah. Walaalihii, cabaaro ku jiro waa soo bixinay. Barbecue oo sokor la-aan ah, sugar free ah, laakiin still waa macaan yahay. Aan korka ka marsanaynaa. Adiga waxaa rabtid korka ka marso oo barbecue qasab ma aha free sugar inuu ahaado, sugar free aan dhehe. Si fiican, si fiicana aa lasoo marmarinaa. Salaada casiraa la gaaray, salaada casiraa la adamaya hadda. Saan aan duubaya geedkan recordka, insha Allahu tacaala. Walaalihii, ha ismarteenina. Dhadhan Xawaash, cunto yaroo fudud, carabka, indhaha, qalbiga aada uga helaya, insha Allahu tacaala. Waa ka haddana dhinac kale u gudgudinayna. Waxaa la rabaa barbecue sauce-ka dhinac kasta inuu ka gaaro si uu si fiican ugu dubmo. Lafta iyo hilibka way isa saaran yihiin. Waxaa la rabaa inuusan ka dhacdhaco, overcooked inuu noqdo ma la rabo, zaid in loo sii kariyan ma la rabo, laakiin markaasas dhahdid inuu bujujuq dhahaa la rabaa, maasha Allah. Hilibkanayto shaqo badan waaye, laakiin hilib yaroo macaan badan oo kaala arag kusoo baxaa oo umaleysid in dab banaan lagu solay. Dabka banaanka ma aragtay qoryaha la shidaay in lagu dubaa umaleysaa, laakiin waqti badan iyo patient u baahan yahay. Wax kastoo macaan waqtiyaa galo, sabarna waa u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala bacdaana kor oga soo duubanay, ovenkaa ku celineynaa. 40 minutes meelahaas intuu ku jirayaa. Waa isku soo noqoneynaa. Waa kan, waa soo noqonay. Hilibka saano, Maasha Allah, wixii korka aa ka mariyay dhan dhay ugu soo dhegay. Geedkaas qol xerigaas, maxaa la dhahaa, qorigaas xitaa ku baroobeynaa si uu galaa, ma ujeedin? Maasha Allah, maasha Allah, xabad baruurna mala, baruurti dhan meeshaas xitaa ku wada dhacday. Soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Anaga qaqabowaa noo jiro. Qaqabowga markuu jiro waxaa fiican wax hilib leh, wax oo yacni kuleel ku gelinayo, energy ku gelinayo, insha Allahu tacaala. Waxaasitoo subagna waa ogtiin, wax yariis oo liver saas u marmariyo ugu shushubay, laakiin wixii baruur ahaa dhulkay soo galeen. Waa kaas, intaas saas kusoo baxeen. Haddana waxaan suubinaynaa, maadaama aan soo dubnay, si fiican soo dubnay, dubitaankia rasmi looga dhigaa. Waxaan rabnaa qiiq camal in lagu dubo inuu ahaado. Caraftaasiita ani qiiq lagu dubi leysaa u jeclahay. Dhimbilda baa kor saare, aluminium foilka ku daboolaya si fiican. Marka muxuu kusoo baxay? Sidii ina qoryo lagu dubo camal. Maasha Allah, waa ka haddaa baroobeneynaa. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismarteenina. Waxaan ku dhahay kaala arag, inaba caadi ma ahayn. Wuu kulul yahay, gacanta way ka babaqaysaa. Soo qabo fargeetida, ku siib. Wow, inaba caadi maahan alaabtan. Qofkii dhadhamiyo leekasaayo sheeb iska dhe. War le maawadeena, war male wadaa. Quruxdaasiita macaanka badan, kaala aragu kusoo baxe. Wax yar barbecue aan korka dhadhadhac looga siisanaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, sheeb iska dheh. Koob shaah rinji hadaa ku hesho maniiga tegaya, kaali ila cuna. Haddana waxaan tegaynaa musbakeeniga dabka laga soo bixiyey, asagana inti in lamid ahayo ku jiray kor iyo hoos. Hooyo xaafadeeda musbakeeniga ku karinaya, hilibkana koraa ku karinaya. Marka maanta dhan kor iyo hoos u dhexeey, jurub jarac, jurub jarac, jurub jarac saa ogahay. Maasha Allah, musbakeygana saana kusoo baxay, quruxda badan. Kaala arag, sheeb iska dheh, war mala wadaayo. Yaa alaabtan iyo koob qaxwo ah, yaa mise koob ranji ah, yaa haddaa dhab iskula siiso, war dhan ma u baahnidaan ku dhehe. Qofkii yaqaano muus bakeeniyaa yaqaano. Muus bakeeni hadduusan kaskiisa u karin, markasta waa dhahaa cajalada laba laba kalaa ku jirta u maleyna iyo saddex miya, laba cajal kale oo muus bakeeni kaliya kusoo ku jiro. Markasta waxaan dhahaa haddaana muus bakeeni inta la jaro oo gudaha iyo banaanka timir camal ka ahayn, uusan jilicsaneyn, muus bakeeni ma aha. Wax butter iyo brown sugar lagu kariyo oo markaas u jarto dhexda cadka ah, no way. Muus bakeeniga asalkiisa waa kaa. Kheyr iyo nimca idin rajeysan.